Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jir ah labadan janaal hadaan kale waxaa idinkugu soo gudbinaa akhbaaraadka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa goormaaya OTT lagu soo fasixi doonaa filimka Shah Rukh Khan ee Jawan. Shah Rukh Khan iyo Nayanthara filimkooda Jawan ayaa wuxuu noqday filim lacaga sare ka keenay iyo iskoorooyin kasoo kordhiyay qeybaha tiyaatarada ee dalka Hindiya iyo meelaha ka baxsanba, kuwaasoo filimkan aad kaga heleen daawashadiisa, taasoo filimkan loo garan ogyahay in taageerayaasha ee Shah Rukh Khan ee ku arkeen inuu filimkan uu yahay mid ay rabaan in badan ay sii daawadeen. Markaana waxaa la ogaanayaa in King Khan filimkiisa xiga in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga xilli ay ku aadantahay dhalashadiisa ee November 2deeda. Jilaagan ayaa waxa u diiday markaan in ay da-da ay tahay mid asaga loodin karta, welina wuxuu haystaa mid ay muuqato steelkiisa iyo sidoo kale inuu filmo action uu sameyn karo asagoo markaan jira 58 sano. Marka laga soo tago Shah Rukh Khan, Nayanthara, filimkan sidoo kale waxaa laskugu keenay jalaal waaweyn sida Deepika Padukone, Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra, Ridhi Dogra, Sunil Grover, Priyamani, Yogi Babu iyo sidoo kale Izzat Khan, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku lahaayeen. Markaana waxaa la sheegay in xilliga dhalashadiisa filimkan OTT-ga lagu soo fasixi doono gaar ahaan shabakada Netflix, kaas oo filimkaas officialna warbixintiisa waxaa lagu dhawaaqi doono October 11-keeda. Filimkan ayaa director waxaa ka ahaa Jawan Atlee ayaa wuxuu noqday mid markaan filimkiisa ku dhow in 600 oo karoor uu ka keeno qeybaha Hindiya. Filimkan ayaa 27 maalin wuxuu saareen qeybaha tiyaatarada, markaan lacagiis kor waxay u dhaafayaan 550 karoor. Filimkan ayaa marka caalamka loo fiirinayo sidoo kale wuxuu filim halkaasi wacdar ka dhigay. Filimka Jawan ayaa wuxuu ka dhigay filimka saddexaad sanadkan kuwada ugu lacagta badan la imaadeen kadib filimada Pathaan iyo filimka kale ee Gadar 2. Laba kamid ah filimadaasna hogaamiye waxaa ka ahaa xidigan Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan filimka Jawan ayaa wuxuu ku saabsanaa doorkiisa Asad, kaas oo ahaa nin iska caadi ah, kuwaas oo rabo in bulshada cadaalad loola dhaqmo, kaas oo sidoo kale balantaas oo mid hooyadiis uu ka qaaday sanadooyin kahor. Wuxuuna la imaanayaa mid uu kasoo horjeesanayo ninka lagu magacaabo Kali ee doorkiisa Vijay Sethupathi ee doorka xumaanta filimkaas uu leeyahay, kaas oo kaga guuleysanayo. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid OTT lagu soo fasixi doono xilliga dhalashada xidigan ee ku beegan tahay ee Shah Rukh Khan. Dhinaca kale daawad waxaan isla eegi doonaa atirishada Kareena Kapoor Khan ay waxay gaartay Hyderabad si halkaas ay ugu soo duubtay filimkeeda Singham Again ee kala soo muuqan doonto Ajay Devgan. Bollywood actress Kareena Kapoor Khan ayaa waxay tahay mid atirishadan u dhammaystiran xirfadeeda xagga jaliinka, taas oo sidoo kale tirshaan qof walba ay kaga yaabsatay filimkeeda ugu dambeeya ee qeybaha OTT lagu soo fasaxay ee Jaane Jaan, kaas oo wacdar ka dhigay qeybaha OTT-ga. Sidoo kale filimkan waxay ahayd mid qoobta ee kala ruuxda heesta shineed ee Moja He Moja. Tirshadan ayaa markaan waxaa la sheegay inay dib ugu soo laaban doonto doorkeeda filimka ee Singham Again, taasoo la sheegay in atirshada ay u boqoshay Hyderabad, gaar ahaan Ramoji Film City, halkaas oo ay kusoo duubi doonto muuqaal u dhammaystiran tamar, iyadoo sidoo kale jimcadii shalay ee soo dhigtay Instagram-keeda sawir taas oo ay ku wajahan tahay qaybta Hyderabad, gaar ahaan waxay sheegtay Ramoji Film City, halkaasoo rabta inay ku duubto filimkeeda xiga ee Singham 3, sida ay atrishadu ay sheegtay. Waxaa kaloo jirta in warbixino ay kasoo baxayaan in filimkan laiskugu keenay jalaayal waaweyn ee taxanahan Singham, kuwaas oo ay kamid yihiin Ranveer Singh, Akshay Kumar, Deepika Padukone iyo sidoo kale Ajay Devgan ee kula soo laaban doorkiisa ciidamanimada, kuwaas oo sidoo kale ka hortegi doonaan cadowga weyn ee Jackie Shroff, kaas oo doorka laadarnimada filimkaasi leh. Filimkan sidoo kale Tiger Shroff lagu soo dari doono oo door gaar ayuu ku lahaan doonaa. Bebo ayaa markaan waxay tahay mid isku diyaarinaysa filmadeeda xiga, iyo sidoo kale atriishadan filimkeeda ugu dambeeya waxaa filimka Jaane Jaan, kuwaasoo kala soo muuqatay Jaideep Ahlawat iyo Vijay Varma. Waxaana filimkan ku saabsanaa buugga reer Japan ee The Devotion of the Suspect X. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Suuriya miyaa la shaqeyn doonaa directorka Boyapati Srinu. Boyapati Srinu ay wuxuu yahay director caan ka dhac ah qeybaha koonfurta, kaasoo loo garan ogaya filmadiisa actionka, wuxuuna uu yahay mid director ah muddo 20 sano ee qeybaha koonfurta, wuxuuna yahay mid markaan filmadiisa alaaba yihiin kuwo guuleystaan oo arrimaha actionka ku saabsan. Filimkiisa ugu dambeeya loo daawado waxaa filimka Skanda, kaas oo hogaamiye ka ahay Ram Pothineni iyo sidoo kale atiisho kale ee Sreeleela, waxaana sidoo kalena uu ahaa tiyaatarada mid wacdaro ka dhigooya. Markaan filimkan ayaa sidoo kale wuxuu mid ay qayb ka atirshada Saiee Manjrekar iyo sidoo kale Srikanth Gautami Daggubati Raja iyo kuwo kaleba, kuwaasoo door muhiima filimkaasi laga siiyey. Directorkan ayaa markaan waxaa la sheegay inuu la midoobi doono xidiga Suuriya ee filimkiisa xiga.
Boyati Srinu filimkiisa ugu dambeeya waa Skanda, kaasoo Ram Pothineni oo kala soo muuqday iyo Sreeleela. Sidoo kale tiyaatarada ayuu cadar ka dhigaya, isagoo filimkan la sheegay in qayb labaadna laga sameyn doono. Marka laga soo tago filimkiisa xiga oo kula midoobi doono Sirana, waxay wararka sidoo kale sheegayaan in Skanda qayb labaad uu leeyahay. Directorkana sidoo kale waxaa la sheegay inuu kula midoobi doono film xidiga kale Allu Arjun ee filimkiisa xiga. Boyapati Srinu ayaa waxaa la sheegay in 2021-ka Akhanda filimkiisa, kaasoo hogaamiyey ka Nandamuri Balakrishna, filimkaas inuu yahay filim kale oo isna qayb labaad laga sameyn doono. Suuriyaha filmadiisa xiga waa filimka Kanguva, kaas oo uu director ka yahay Shiva, waxaana uu loo ogaa directorkaas inuu filimada uu kasoo director gareeyay sida filimada Vedalam, Viswasam iyo filmo kaleba. Waxaana la sheegnay filimkaas Suuriya oo yahay mid doorar kala duwan filimkaas kaga soo muuqan doono. Waxaana filimkaasi qayb ka ah Atrisha Disha Patani, Bobby Deol. Sidoo kale filimkaas waxaa lagu soo daray Yogi Babu, Kovai Sarala, Jagapathi Babu iyo sidoo kale kuwo kaleba. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in lagu daawan doono 10 luqadood, kuwaas iskugu jiraan Tamil, Malayalam, Kannada, Telugu, Canada iyo Ingiriis, taas oo sidoo kale uu yahay filimkan film loo sugayo xidigan Suuriya. Ugu dambeyn daawada, waxaan isla eegi doonaa xidiga lagu magacaabo Sivakarthikeyan ay waxaa la yimaad muuqaal ka kooban filimkiisa Island. Sivakarthikeyan ayaa shakilaan wuxuu ka mid ahaa jilayaasha waqti xaadirkan ugu xirfadda sare ee qeybaha Kollywoodka, wuxuuna jalaagan kasoo muuqda filimka Don oo yahay mid awood ku leh filmada oo kasoo muuqdo, kaas oo sidoo kale kasoo muuqda filmada sida Doctor, Ethirneechal, Maaveeran, Namma Veettu Pillai iyo kuwo kaleba. Actarkan ayaa filimkiisa xigo wuxuu la midoobi doonaa directorka R Ravi Kumar ee Island, kaas oo sidoo kale filimkan uu yahay xilli la daawan doono fasaxda Pongal ee 2024. Muuqaalkiisa kooban ayaa lasoo fasaxay Island, kaas oo qof walba aad ay kaga heshay. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha sayniska khiyaaliga, kaas oo directorka Ravi Kumar uu directorka uu kaga baxsaday filimkan, kaas oo sidoo kale filimkaasi kala soo muuqan doonta Rakul Preet Singh, Yogi Babu, Bhanupriya, Sharad Kelkar iyo kuwo kaleba. Muuqaalkiisa kooban ayaa laga dheehan karay in filimkan uu ahaa filim wax walba u dhammaystiran, asigoo sidoo kale filimkan uu ka hortegi doono qolo rabta inay baabi'iso, sidoo kalena waxyaabo kiimika ay u adeegsato, iyagoo sidoo kale ay sameysanaya qalab rabooda kuwaasoo dadka burburinaya. Xidigan ayaa ka hortagaya iyadoo xaafadiisa inay burburiyaan ay isku dayayaan. Filimkan ayaa xiise leh, asagoo la daawan doono xilliga fasaxyada Pongalka, kuwaas oo isku dhici doonaan filmooyin dhowra oo xilligaasi tiyaatarada ay kori doonaan ee koonfurta filmadooda ugu waaweyn. Inta ayaan kusoo koobana daawada warbixinadan ee muuqaaladan aan ku qaada dhigna wararkii ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaan wararkii ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaa, kuwaasoo la xiriiray xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosadeesa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiise lahayn waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaa. Hadday warbixinadan ka sheegay noo saar suuqa saxaabtan la wadaaga kankiisa xigan sidaas iyo nabadiino.